Bismi Illahi raxmaani raxiim. Horta inaan ka hadlo arrintan ma rabin. Hablaha Soomaaliyeedna inta wasakhaynaysan ani ka hadlayaa. Anigu kama hadlo hebelaa inta martay, hebelaa naag caddaan guursatay, hebelaa saas leeyahay, Muslim bay u doodi jirtay. Afaaraha anu ma galo. Waxa markaa jiro maanta aqligii Soomaalida Ilaahay ku koobay intaas ku eg, laakiin anigu waxaan ka hadlaa dhibkan xaguu ka yimid iyo see lagaga bixi karaa inaan kasii hortagno yaan anigu soo daayaa. Kulley dad hadal maqlaya ma tihin, laakiin arrintan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa bi'iyey ragga Soomaaliyeed, waayo qof dumara oo midabku Ilaahay siiyey ee nature-ka ahaa ku kalsoonaan weyday oo uqdad ka gashay oo jirkeedii caddaysay ayuu lacag ku siiyey oo damac uu ka galay. Marka gabadhii caddaan bay jeclaatay, midab cad bay jeclaatay, markaa adiga kuma jecla. Saas horta sahashay in gabdhaha Soomaaliyeed ay midabka cad jeclaadaan. Marka waayo qofku markuu sigaarka baranayo cunuga, haddaad ka joojiso inuu istaagaa laga yaaba, laakiin haddaad deyso tubaakada u sahlaananayso, waxaa u sahlanaanayso waxaa loo yaqaano muxuu ahaa xashiishka. Marka dambena qamradii iyo waxaas oo dhan ultimate meel bay la gaaraysaa. Annaga ragga Soomaaliyeed baa qiimeeyey naag midab caddaan ah, naag jirkeedii beddeshay oo maaragtay midab kala samaysay. Haddaba arrinta kiimikadan ay isticmaalayaan gabdhihii kiimikada marsadoo dhan, midday ka kiim badnada carruurteeda cudurrada ilmaha ku dhasha, autism-ka may dhahan, oo wada cunuga kala janjeero oo qaabka daran oo ku rafaadaysa, Ilaahay ku imtixaamayo ayuu Ilaahay geliyey oo imtixaan lagaga dhigay. Waayo waxaa la caddeeyey kiimikadan jirkeeda ay marsanayso, cunuga caloosheeda ku jiro oxygen ahaan wuxuu u qaataa jirkeedu ka qaataa, wuxuu ka qaataa xaadda ilayska godadkeedu ka qaataa. Marka oxygentay usoo maraysaa kiimikadan ilmaha, kiimikadan jirkeeda ay maranayso. Okay, ninka guursada naag kiimika oo marsatay, horta dirintii iyo midab suur kalo yeelataa, suur kala yeelataa. Wejigeeda inaad dhunkato xataa ma ogola. Markay sanad marsato wuxuu noqdaa buusbuus, wejiga buusbuus ka noqotaa iyo garbaha iyo inta suur kalay noqotaa. Bal gabadha Soomaaliyeed, Ilaahan kugu dhaarshay inaanan been idiin sheegaynin, kuwa geel rimiyiga iska badaaba, hadday bil kula joogto xataa wax aad ka dareemayso suura ma jirto. Gabdhahan madow ee qiimaha leh hadda tusaale waxaa idin gabadhan maalin walba aad ku caydaan midabkeeda la yidhahdo Black Diamond, bal wejigeeda daawo, shacniga uu leeyahay, kareemka uu leeyahay iyo sulubiguu yahay. Bal ku maati wejiga dadka kiimikada marsaday, bal wejigooda ag bush bush waaye. Inaa xataa dhudhunkato markay xaaskaadii tahay xataa kumay ogola, inaad taataabato xataa kumay ogola. Marka adigu ma kiimikaa guursatay mase qof dumaraa guursatay? Ninka raggow, ragga Soomaaliyeed baa waxaan dulliga arrintaas u sahlay. Marka gabdhaha inay midab kale iyo ajaanib jeclaadaan, midabkan baad nin ku guursatay. Ninka ragga Soomaaliyeed baa loo baahanya inay olola bilaabaan dhalinyarada ah, gabdhaha midowga ay xayeysiiyaan, gabdhaha maarinka ay guursadaan, iska daayaan. Waxaani waa adiga shan dhib baa kugu jiro. Kow, dhaqaalahaagii waa ku burburayaa. Maalin kastaba camera muxuu ah kareem halkaa lasoo saaray oo aa laleeyahay waa caddayn ba ayay lacagtaadii ku baxday, biilkaadii ku baxay, raashinkaadii ku baxay, jirkeedii baa dishay. Xitaa markii oo la qalo oo waxaa la caddeeyey dadka, bal waraysta dadka meydka dhaqo, khaatir bilaahi ka taagan yihiin. Ilaahay baa nacaladii Ilaahay ku dhacday baa ka muuqata markii la dhaqayo oo ka iyadoo dhan intuu wejigii waa mooda kimika in lagu daadiyey, suur nooc kalaa ka soo baxdo iyagii kuwa sigaarka cababa. Khaatir bilaahi ka taagan yihiin dadkii oo maaragtay oo wallaahi oo bilaahi tallahi. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ragga Soomaaliyeed inay u ololayaan midabka ay raadsadaan. Maarinkan way kaga daba, way ka udgoon tahay, way ka war qofkani jirkiisii bedelay oo ku kalsoonaan waayey oo dulliga noocaa noqday. Waxa aad naag ugu rabta maxay tahay? Adigu midab caddaan haddaa rabto, adigu caddaan, okay, taa waa usoo jeesan doonaa. Caddaanka dadka ajaanibta yani dhin midabka caddaanka ay raadinayso maxay tahay? Marka maxaad ka faa'iidaysaa? Hadday hal maalin qabaysanin, dirinta kulama seexan karto, suur kale leedahay oo nooc kale inta ah, ma garata? Waay aad marka adigu maalin walbaba suurdaasay qarsaayo, catar iyo wax daran iyo balaayo ku daba wadaa, way rafaaday. Marka jirkeedii bay gubaysaa, kimi ku gubaysaa. Marka Ragga Soomaaliyeed waa inay u ololeeyaan oo u dhaqan naagba ka qiimeeyaan si gabdhaha loo, sababtoo ah qofkii markaa u sahasho waxay jeclaanaysaa midabka cad. Marka gaal iyo ninaan aakhriya adduunya wuxuu ka jiray aan garanaynin bay u galaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan u soo galo gabdhaha ajaanibta guursado. Hooyooyinka qurbaha jooga iyo aabbaha ku jara u sheegaa: war carruurtiina la sheekaysta, war carruurtiina galmada kala sheekaysta, guurka kala sheekaysta, gabdhaha kala sheekaysta. U sheega inay iyada Soomaali tahay, inay dhaqan leedahay, inay diin leedahay, in hadday guursanin shisheeyaha dhowta Soomaali la imaanaynin, ay la dhex imaanaynin oo lagu cusuraynin. Xitaa Soomaaliya hadday nabad noqoto, cunugeed cunug Soomaaliga ay isdagaalaan, na wicilkan wicilka dhale la garanaynin noo qaad baa la leeyahay. Ma garatay? Ajaanib baa loo arkaa. Marka waxaa dhahdaa halkan kuma noolaan kartid. Waxaa kaloo ka dhaadhicisaa cunugooda 18 hadduu gaaro, haddaabaad arag haddaa isku dhacdaan waaba qaatay cunugii. Haddaa xataa 18 gaaro, maxaad ka dhaqankooda waxaa waaye adigu idhaaf, magaalada gal, wax isku keen jira ma jiraan. Marka waxaad ku daalayso wax ku tirin, hadhown baad meelaha oonaysa sida habrahan aad aragtay cabaadaya maalin walbaba ee dulliga. Marka anigu hal baan idiin xaqiijinaya oon idinku celinaya haddaa i dhegeysanaysaan. Waxaa waaye ragga Soomaaliyeed waa inay u ololeeyaan midabka maarinkeena lagu soo celiyaa, la nacsiiyaa kiimikadan iyo urkeeda iskaga cararto dulligan. Midda kale, gabdhaha ba'a horta sida Soomaaliga cilmibaaristan ay sheegayso, gabdhaha Soomaaliyeed markay gabar tahay waxaa laga yaabaa inay isaaliso bikradaa ilaalisato, ay sini iyo waxba gelin. Kolba haddii la guursado waa markay ba'aanba ama gogol dhaafka ugu badan yihiin ama markay ay sidaa loo furoba, koo waxay bilaabaysaa balwad. Balwad bay bilaabaysaa, balwadii baa khamro night kale bay la tegaysaa. Way caddeed, mid cad baa uu tusaya. Qofka hadduu balwad yeeshana ma arkayo qofkaa kaleento, waxaan aan ka hadlayna ma dareemi karayo qofkii. Marka 80% marka gabdhaha hadda noocaan sameeyo waa gabdho ilmo dhalay, waa gabdho garoobo noqdo weeye. Marka taas marka waxaan rabaa inaan kusoo xaqiijiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, bal wiilka Soomaaliyeed. Okay, waxay dhihi jireen qodqoda ninka Soomaaliga markuu gabadha biil intuu siiyo uu dhaho, "Abaay macaantoy, biilka waa iga dhammaadeen, maxaa ku samaysa?" Waryaa qodqoda bes, wuu aamusi jiray, waa carari jiray. Waxay raadsanayaan qodqodihii oo dhab ah oo life ay raadsanayaan, oo sababtoo ah nin yidhi, "Adeer, shilinkan keensado, shilinkeeda kale keenso, kiradeeda keenso, bikeeri haddaad keeno bikeeri kale keen," muxuu ahaa alla masoo kusuma ogolaa, sariirta haddaad keento, kursigaa keento, kursiga kale keen. Ciqaabtaa geliyey oo nolol xumadaa geliyey oo haddana isku raashin ahayn, gabadh cad iyo ciidii ka soo baxday, nin maanta o dhan pizza dalbanayo oo hamburger dalbanayo ayaa waxay ku qasbaysaa iyadiibaa waxay leedahay maaragtay, iyadaaba nolosheeda ku dhacaysaba, noloshiibay kaga dhacaysaaba. Markaasa waxay ku soo kortay wax nin oo batraani ka dhigay oo Soomaali oo waxay rataba. Okay, saas wax walba guriga iska joog. War iyadoo 9 bilood ah buu dhihi caloosha shaqaynaysa, shaqee, haddaadan bil guriga kiradaysa maxaan isku haynaa? Marka waxay ku doortaan oo natiijo ah oo la garan karay waa dad muxuu ahaa drug isticmaalay, waa dad khamro isticmaalay wey. Dadka dad normal ma aha. Dad midda kale gaal waxay isticmaalaan qoladan wax la yidhahdo magica caddaan, maarata ajaanibta magiga aad u isticmaalaan. Gabadha hadday diido magiga isticmaalaan 90%. Hadda gabadhan oo qaylaysaan hebelkaa bilanta ku haysaan, 80% magic inuu isticmaalaa laga yaabaa, magiga aad u isticmaalaan. Okay, waxaan rabaa inaan ku soo laabto. Waxay ku leedahay oo aan rabaa inaan ka dhadhacsiyo ummadda Soomaaliyeed, war midabkoodaa saa u bedelan, firi, Ilaahan kuu dhaarshay, midabkooda quruxda badnaa ee maariinka ahaa ee Ilaahay siiyey ee udgoonka oo lagu yaqaano Soomaalida ayay intay bedeleen iyo waxa u galeen kiimikada ah. Markaasaad u cararaysaa oo adiga nin. Ragga Soomaaliyeed waa inay u ololeeyaan. Raggii Soomaaliyeed ba ideology ahaan xataa caddaannimadii laga dhadhacsiiyey oo midabkoodii la nacsiiyey, oo gabdhihii caddaankaaba lee kara Marocco aad maxaa raadinaysaa? Ilma waxaan rabaa inaan dhal cad buu ku leeyahay, ilmaha cad baan rabaa inaan dhalo. Okay, war ilmahan aad ku daalaysa, dhaqaalaha ku bixinayso, ilmaha maxaa loo dhalaa? Inay ku anfacaan, diintana aakhirana kuusoo duceeyaan, adduunkana wax kugu taraan. Labadii midna kuma helaysid, maba yaqaanaanba waxaasayto mar lama soo abar, isku dhaqan ma tihid, isku dim. Okay, gabadha Soomaali dadka guursada noocaasna waa dadka Soomaalida laandheeraha sheegtay oo dalkii laga fadhin la'yahay, ee dadka Soomaalida yasay, ee heebsooca ku sameeyey, ee qabiilada waaweynka ah, Dirta aan anigu ka mid ahay, muxuu ahaa Daaroodka, muxuu ahaa Hawiyaha, waa dadkaa wey dadka ba'ayba, dadka ba'ay, Isaaqa, wax walba dheh. U fiirso dadka aad hoobsocdaan iyo dadka minority-ga, waxa isuma quraan, waxa isuma quraan inay ka nasabsiin. Markaas idinkana maar dadka aad heeb socdaan yasan gelin, ma galaan waxaas. Car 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 soo arag iyagoo wax bartay, gabadhiyo wax bartay Soomaalida markay wax barto kalaa bay aadaysaa, high schoolkeediiba mid midowa kusii bi'inaya. Waxaa dhacayso ultim, waxaa dhacaysa gabadhii maba caafimaad, reerka gabadha lama sheekaystaan. Hadhow toogaya baaya gabadheedii caddaanka shukule maxay u geli weyday?
Maba la sheekaysatay gabadhaade, maa la sheekaysta, u sheegtay dhaqankaada in ilma kale ajaanibna oo sidan wax ugu warrantid oo dhahdo: "Aabba, nin ku biilo oo islaan oo quman oo saana ku arkaysa. Aabba, haddaa xanuunsan ninaan kuu nixin, haddaad dhashay ninaan kuu nixin." Da war markay dhasho oo 5 beri joogto, cirbadda ingejisada lagu dhuftaa, in u saxata ma ogolo. Orod isoo duruu leeyahay ingeji ilmihii oo yar oo 6 bilood, 6 beri dhalama shaqa aadaysa. Marka waxaasoo dhan qof caafimaad qabaad raadayo? Waa qof ama magic loo isticmaalay, mase waa qof kiimikadan maaragtay, muxuu ahaa, dharaaga geliyey ama muxuu ahaa khamrada gelisay ama dharaaga geliyey weye. Marka wax baan kusoo koobayaa oon dhahaya: dhalinyarada Soomaaliyeed ha u ololeeyaano oo ha u istaagaano meel ay joogaanba. Walaalayaal, ha loo istaagan baashi la dhihi jira, muxuu ahaa, in gabdhahan la yaso ay midabkoodii bedelay, ha la yaso si loogu soo celiyo qalbigoodii iyo caqligoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynaya.